Mareykanka ayaa diidmada uu Ruushka diiday ansixinta heshiiska qabyo qoraalka ahaa ee ka hortagga faafinta nukliyeerka ku sababeeyay in Ruushku uusan doonayn in uu qirto khatarta weyn ee shucaaca warshadda tamarta nukliyeerka ee ku taala Ukraine oo uu dagaal ka socdo. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Moscow kaligeed ay go'aansatay in ay xanibto heshiiska maalintii Jimcihii laga gaaray arrintaasi, maadaama aysan jeclaysan qoraalka heshiiskaasi. 191 waddan ee horey u saxiixay heshiiska ka hortagga faafinta nukliyeerka ayaa shantii sanaba mar dib u eegis ku sameeyay heshiiskaasi. Kadib muddo bil ah oo shirar socdeen ayaa dowladda Ruushku waxa ay ku tilmaamtay qabyo qoraalka kama dambaysta ahi ee heshiiskaas inuu yahay mid qaab siyaasadeysan loo qoray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.